Iskugu yimi waxaan ogeysiinayaa hay'adda wax qoraysaa inaysan waxba qorayn ee ay mashquul tahay. Waxaana waxaa ka dambeeya Muuse Biixi, ama ogaada ama hogaanina. Argagixisada dhanina way isla og tahay. Waxaa la idiin qorayaa waa wax mashquula ee ma aha wax laydinku qabanayo. Dad baa 14 maalmood joogay, dad baa bil joogay oo aan weli waxba loo qaban. Waxaan ku waaninayaa dadka ka yimi Sool iyo Sanaag inay Sool iyo Sanaag aadaan. Laascaanoodna ciidan baa lasoo duldhigay. Meeshii Jabuutaawi shayga ku shidi jiray ciidan baa lasoo dhigay. Xalana reer Canji duurkay u hoydeen. Ha la aado oo aan tagno oo gawaadhidu ha baxdo, haddeer ha la baxo. Anigu diyaar baan ayaan raacaya. Halla rag iyo dumarba ha la tago, siiba ragga, siiba raggu ha tageen, siiba raggu ha tageen.
Waxaan ahay hooyooyinka Sool laga soo barakiciyey ee layidhi waxaa lagu siinaya kaadhan. Kaadhana nalama siiyo, nalamana qoro. Waxaa lagu qoraa waxaan anoo garanayo Qoti iyo Ciise ayaa la qoraa. Annagana lama qoro, Daaroodna lama qoro, Ciisaa la qoraa iyo Gudubiirsay. Waxaa laga soo barakiciyey dhallinyaradeedii, hooyooyinkii halgamayey ee ku jiray jiidaha iyo wiilasheedii qori noo qaadayey. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo islaamka in nalaga daayo hay'addan ku socota dhulkayaga iyo hantidayada ee nagu soo duushay.
Waxaa la bilaabay hay'ado Kristan oo gaala oo Ingiriisku leeyahay inay soo galaan meesha haddii badankeeda leeyahay oo ay dhabar jebiyaan oo yidhahdaan dadka qaxooti baanu u qoraynaa, dagaalkana lagaga saaro si ay u qabsadaan dhulka iyo shidaalka iyo macdanta waddanka Soomaaliya ku taalla ee waddanka Nugaal ku taalla. Waxaana laga jeedinayaa beesha Dhulbahantaa laga jeedinayaa dagaalka iyo wixii nagu caawinaya iyo wixii nala dagaal galay ee magaca Daarood sheegtana. Waxaan doonaynaa inay nala dagaal galaan, waana nala jeedinayaa. Waxaana laga jeedinayaa dagaalka. Waxaa ka socota brobogan baa ka socda laynagu munaafaqday.